Xilli la gudagalay gugii roobka, islamarkaana deegaano badan oo kamid a gobolka Hiiraan uu ka curtay roobka, bulshada ku nool deegaanadana ay si weyn ugu diirsadeen, ayaa magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha roobka uu ka da-ay. Roobabka da-ay ayaa saameyn ku yeeshay inta badan bilicda magaalada. Maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, oo hesho jir aad ku qabatay magaalada Beledweyne, ayaa waxay ka hadashay horumarka magaalada Beledweyne iyo weliba in ay dowladda hoose ee degmada Beledweyne ay bilaabi doonto ololo nadaafadeed, taasi oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada Beledweyne. Bulshada magaalada ayaan ugu baaqday in ay kaalintooda ka qaataan.
Dhanka nadaafadda, maadaama la galay xilli roobaad, nadaafaddu waa iimaan, nadaafaddu waa caafimaad, nadaafaddu waa quruxda magaalo ama qoys ilaa heer state. Nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Waxaan leeyahay dhammaan aan ka wada qaadano nadaafadda. Annaga dowlad hoose ahaan waxaan leenahay ilaa iyo 105 qofood oo nadaafadda ka shaqeysa dowladda hoose. Bishii waxaan sameynaa laba jeer, ugu badnaan saddex jeer ilaa afar jeer in magaalada la xaaqo. Waxaan rabaa in xilli roobaad maadaama la galay, boqol iyo boqolaal midna kuma filno inay ka shaqeeyaan magaalada gudaheeda, inay nadaafadda ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan qof kasta oo muwaadin ah oo degan degmada Beledweyne ama afartan xaafadood inay nadaafadda ka qeyb qaadato. Waxaan aada u boorinayaa, usoo jeedinayaa cid kasta inay ka qeyb qaadato nadaafadda, sababtoo ah guri kasta markii nadaafadiisa gurigi gudihiisa iyo banaankiisa labadaba la nadiifiyo, waxaa imaaneyso inay soo noqoto bilicdii iyo quruxdii magaalada. Annaguna waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa-iideysto geedaha ka baxo guryaha, maadaama roob uu yimid, banaanka guryaha, xaafadaha dhexdooda, guri kasta albaabkiisa waa inuu ka jara geedka ku yaalo. Cidii aan ka jarin, koley sharciyada laga dhigo dowladda hoose ka dhigtay, sharciyadaasaa lala tiigsanaa.
Goobaha saameynta roobabka ay ku yeesheen waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, oo muddo 3 maalin ah aana jirin wax duulimaad uu ka dhoofay garoonka, maadaama roobabkii ay daadad ka soo rogmaday ay saameyn ku yeesheen. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.